Suldaan la xidho Awdal baa ku caana. Waar ugaas la caydhsada Awdal baa ku caana. Waar xildhibaan la xidho Awdal baa ku caana. Waar ceebta ma iska qaadnaa oo ma ku ciil baxnaa gacanteenna oo ceebta ma iska qaadnaa?
Annaga odaygii xaafadayada hogaamiyaha iyaga ahaa jaanis buuna siiyey, annaguna jaaniskii idinkaanu idinku wareejinnay, inankiinaanu guddoomiye ka dhignay. Ma nala dhisaysaan? Ma nala qaadateen?
Habeennimadii xalay tole waxaa magaalada Boorama ka qabsoomay kulan bulshada reer Awdal ay kusoo bandhigayeen taageerada u hayaan urur siyaasadeedka Barwaaqo. Kulankaasi ay soo camreen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhankooga waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya urur siyaasadeedka Barwaaqo oo hogaaminaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Xildhibaan Cali Xuseen Nuur. Waxaana ugu horeynba kulankaasi hadalkayba furay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Awdal, garabyada iyo xogayaasha kala duwan ee ururka Barwaaqo, waxayna bulshada reer Awdal ay ku booriyeen sidii ururka Barwaaqo uga dhigi lahayeen xisbi marka la gaadho 13-ka bisha Noofembar.
Inaynu juhdi badan gelino inuu noqdo mid kaalinta koowaad ka gala codadkii abid taariikhdu uu ku soo baxo. Ballanteennu markaa maxay tahay? Ballanteennu waxa weeye, ballanteennu soo maaha barwaaqo? Kor waa dantay. Ballanteennu soo barwaaqo maaha? Codkeennu soo barwaaqo maaha?
Urur baan imika nahay, inaan ka gudubno ururnimo ayaan rabnaa. Waxaan idiga martinahay oo idiga codsanaynaa inaad codkiina na siisaan labaad. War codkiina labaad soo malihin? War soo barwaaqo maaha? Sowsaa iskuma oga? Taasaa inoo badanaya maalinta farta, maalinta farta iyo saasaa inoo badana.
Xisbigii wax idinka dhigi lahaay waa Barwaaqo, waayo kelmadda awsito keliya hataa ku qancinaysa waa barwaaqo. Codkeenu soo barwaaqo ma aha? Hooyooyinka soo barwaaqo ma iilinaysaan? Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Barwaaqo. Waxaan leeyahay ha helo, ha soo baxaan leeyahay.
Imtixaanno waa imtixaanka furista ururada siyaasadda Somaliland oo aynu nahay inaynu mid la soo baxno. Waa urur siyaasadeedkaa Barwaaqo, innagoo guddoomiye ka ah gobolkanuu ka soo jeedaa. Waxaynu u baahannahay inaynu codkeenna siino, waxaynu u baahannahay inaynu xisbi gaarsiino, waxaynu u baahannahay in talada halka ay ka go'aysa aynu fadhiisino urur siyaasadeedka Barwaaqo. Haddii ay taasi suurtogeli weydo oo ay gacanteenna ka suurtogeli weydo, cid dambe oo cay iyo canaan loo soo jeedin doonaa ma jiri doonto. Taasaynu ku biicabaynaa asaynu imtixaanka ayaynaan dhicin, imtixaanka ayaynaan dhicin, imtixaanka ayaynaan dhicin. Doorashada aynu siino urur siyaasadeedka Barwaaqo, xisbi aynu gaadhsiino.
Ree Awdalow, ururkaas waa urur aad madax ka tihiin, inaad la soo baxdaan aan rajaynayno. Nagu garab siiya, inaad nagu garab siisaan oo kulligeen aan wada barwaaqo noqonno ayaan aad ree Awdal u rajaynayaa dhammaan.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey guddoomiye ku-xigeenada ururka Barwaaqo, waxaana bulshada reer Awdal dhankooga ay ku booriyeen islamarkaana ay kula dardaarmeen sida urur siyaasadeedka Barwaaqo uga dhigi lahayeen xisbi qaran 13-ka bisha Noofembar.
Urur siyaasadeedka Barwaaqo oday 80 jir oo qarqarayaa ma wato, dhallinyara wadata, 50 jir baa ugu weyn. Waxaan u dhaxaynaa 40 ilaa 50. Waa xilligaan idiin ciidamin lahayn, idin xorayn lahayn, aan idiin dhaamin lahayn. Waa suldaan la xidho Awdal baa ku caana. Waar ugaas la caydhsada Awdal baa ku caana. Waar xildhibaan la xidho Awdal baa ku caana. Waar ceebta ma iska qaadnaa oo ma ku ciil baxnaa gacanteenna oo ceebta ma iska qaadnaa? Ma qaadnaa? Diyaar ma u tihiin? Hadday odayadii ina hoggaamin jiray ay cabsanayaan oo ay 80 jirro ciradu wanaagto ay cabsanayaa yihiin, wallaahi cabsan mayno oo meel walba waan maraynaa oo cidna ka cabsan mayno oo waan dhiirannahay oo nimaan dhiiran. Waxaa la yidhi Soomaalidu libaax nimaan ogeyn baa lax garitaa la yidhi. Aniga iyo Cali Xuseen dhallinyarana waa dhiirannahay, cid aan u joojinayno male. Waar madna garabgalaysiin? Diyaar ma u tihiin?
Siyaasadda ma akhrido, aqoontiinuna kor idima qaado. Waxaan laydiin sheegay waa gobolkii aqoonta, waa Beerlaxawsi adeer ma dhihin gobolkii aqoonta, gobolkii
Jaaniskii idinkaanu idinku wareejinnay, inankiinaanu guddoomiye ka dhignay, ma nala dhisaysaan? Ma nala qaadateen? Ma nala qaadateen? Mise wax wixii uu Maxamed Khaliif sheegaya baa laydinla dhex marayaa? Maanta Somaliland waxay ku dhismaysaa saddexda xisbi oo midi gobolka Awdal noqdo. Soo sidee maaha? Waxaan idinka doonaynaa, walaalayaal, inaad maasaa u caawa u soo baxdeen, berrina inaad codka ugu soo baxdaan. Mar haddaad taa caawa muujiseen, wixii beri ka xigay xafladuhu ku maqan yihiin TV-ga ka daawan doontaan.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afka beesha dhexe oo dhan, inaannu cod isla garab joogsanno Barwaaqo. Waxaan ka imi Burco, waxaan ka imi Oodweyne, kuwa kalena waa tegi doonaa. Fariinta laga soo dhiibay kuwaas waxa weeye xisbiga koowaad inay Barwaaqo ku soo baxdo, xisbiga koowaad in Barwaaqo kaga soo baxdo.
Guntiga gabagabadii waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Xildhibaan Cali Xuseen Nuur, waxaana bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal ugu baaqay.
Ururkani waa urur dhallinyaro, hoggaankiisu waa dhallinyaro, wuxuu wax la rabaa waa dhallinyaro. Afkaarta uu aaminsan yahay waxa weeye inay dhallinyaradu wax noqoto, inay beddesho saaxada siyaasadda waxa yaalla ee qabiilku u horreeyo, inay baabiisaa la doonaya. Dhallinyarada reer Somaliland waa kuwii isku muujiyey Hargeysa ee labadii xildhibaan ee Barkhad Batuun oo golaha baarlamaanka iyo Cabdikariin Axmed Mooge siiyey codka ugu badan ee 30-ka ku dhow. Dadkaasi may ahayn dad jufo keliya ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad nacay qabiilka oo doonaya hoggaaminta dhallinyarada. Maadaama taa la tijaabiyey, waa tii labaatanna maxaan ku dhahdaa maanta hadday Hargeysa taa tijaabisay, uu gobolkii Maroodi Jeex hadlay, gobollada kalena saasaa laga rabaa. Burco sidaasaa laga doonayaa, gobolka Sanaag sidaasaa laga doonayaa, gobolka Awdal sidaasaa laga doonayaa, gobolkii Saaxil sidaasaa laga doonayaa. Markaasaa ay imanaysaa dalmida iyo dadmidihii. Marka taa la sameeyo ayay imanaysaa, waana u diyaar. Madaxda baana ka keenaysa, intay dhegaysanaysaana farriin bay ku tahay inay hawshaa nala qaataan oo ay ka keenaan, waana waa inay ka keenayaan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.